Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegay in haddii ururka xoreynta Tigreega ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF aan la soo afjarin inuu khatar gelayo wadajirka iyo midnimada Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo u waramayey barnaamijka la idhaahdo Inside Story oo ka baxa telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu taageero u muujiyey go'aanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo ah in howlgal militari laga fuliyo gobolka Tigree, howlgalkaasi militari oo ka dhanaa jabhadda TPLF. Madaxweyne Cagjar oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya labadii sanno iyo barhkii lasoo dhaafay uu diyaar u ahaa, dadaal adagna u galay sidii khilaafka jira wadahadal loogu dhammayn lahaa, balse buu yidhi kooxda TPLF ay jebisay dhammaan nidaamyadii siyaasadeed ee ka jiray dalka Itoobiya, isla mar ahaantaana ay baalmareen dastuurkii, iyagoo doorasho sharci darro ahna qabsaday. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Abiy uu arrimahaasi oo dhan ka muujiyey dulqaad aad u weyn, isagoo xusay in wadahadalku wanaagsan yahay, balse aanu beddeli karin tallaabo lagu soo celinayo sharciga iyo kala dambaynta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa milatariga federaalka Itoobiya ku amray inay qabsadaan waajibkooda, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid lagu soo celinayo xasiloonida. Golaha federaalka ee dalkaasi waxa ay dhowaan sheegeen in xilka laga qaaday madaxda gobolkaasi oo dhankooda iyaguna wacad ku maray inay isdifaaci doonaan. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, waxa uu kooxda TPLF ku eedeeyey inay u afduuban yihiin shacab dhan 6 milyan oo deegaankaasi ku nool, waa deegaanka Tigreege, isla mar ahaantaana ay qabsadeen doorasho ay ku guulaysteen 100%. Qaar ka mida warbaahinta caalamka oo ku sugan gobolka Tigree ayaa waxa ay soo tebinayaan in aroornimadii Arbacadii laga maqlay dhawaqa rasaasta oo ka dhacaya gudaha magaala madaxda gobolka Tigree ee Maqale, laakiin markii dambe ay xasiloonidu dib u soo noqotay halkaas. Isku socodka magaalada Maqale ayaa hadda caadi ah, laakiin gaadiidka dadweynaha ayaa shaqada joojiyey maadaama oo maamulkaasi ay soo rogeen xayiraado adag oo dhinaca dhaqdhaqaaqa ah. Waxaana sidoo kale la xidhay hawada gobolka Tigree, iyadoo sida ay wararku sheegayaanna la xidhay dhammaan bangiyadii iyo xafiisyadii ay halkaasi ku lahayd sharikadda taleefanada ee ay dowladda Itoobiya maamusho oo magaceeda loo soo gaabiyo Ethio Telecom, taas oo sidoo kale ah shirkadda keliya ee adeega taleefanada ka bixisa guud ahaan Itoobiya. Sharikadda dhanka duulimaadka Ethiopian Airlines ayaa iyana joojisay dhammaan duulimaadkii ay ku tegaysay gobolkaasi, iyadoo dowladda federaalka Itoobiyana gobolkaasi ku soo rogtay xaalad deg deg ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada gobolka Tigreega lagu sii daadguraynayo xadka uu gobolkaasi la wadaago gobolka Amxaarada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.